Haya walaal, isuga adiyo Hodanba ii kala muud. Inantan Asma ayaa maanta faamiligii la joogtay. Bal faamiligii Hargeysa shucuurtooda baan weydiinaya inanta. Soo dhawo, Asmaan. Calaykum asalaam walaal waraxmatullahi wabarakaatu. Hay. Haye, oo horey umaydaan ogeyn xagga hoose. Guys, inanta ma maqlaysaan? Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, qaali.
Caawa codkayga maxaa qaatay? Salaamaada hadda may maqlaysa?
Ku soco. Haye, ku soco qaali, ku soco.
Markaa walaal Naciimaay, horta wallahi markii hore anagu maanaan ogeyn, manaanaan garanayn magaalada.
Reerkoodu ma ogaa? Reerku faamiligu ma ogaa mise idinku baan ogeyn?
Ay asxaabteedun baan ogeyn, laakiin faamiligeeda iyo dadkeedu way ogaayeen. Hooyadeed maanaan la kulmin, laakiin guriga dad kale nugu tagnay caawa fiidkii baanu qabanay. Anagu faamili ahaan dad aada isugu faamili dhow baan nahay. Waxa ku dhacayna dee waxaan aada uga xunnahoonu dee dhiba weeyaan, asxaab ahaan iyo faamili ahaanba. Leeyahay garabkaagan taagannahay, asxaabtaadii Hargeysaanu nahay. Dhibkaagu siduu noo damqay lagama sheekeyn karo run ahaantii. Waxaasina qadar dhacay oo Ilaahay dartii ku dhacay bay ahayd, wax la baajin kara maaha. Dad badanoo Muqdisho joogo iyaduba garanayso, hablo badanee caawa wada hadleen. Walaahi aad baan kuugu soo duceynayaa, markastana garabkaagan taagan.
Faamiliga shucuurtooda say ahayd walaalo, faamiliga shucuurtooda iyo dee dadkii?
Wallahi qof kastoo maqlaaba argagixisaa ku dhacdo u ka naxay, laanno inanta wejiga waxbaa kaga dhacdhacay oo dee aad looma aqoonsanaynin, maogtay markii hore.
Oo wejigu dee wejigu wala waa bedelnaaye. Qaloocoo nambarki soo saar inanta sawirkeeda walaalo, ku soco.
Inanta wejigeeda wax badan lagama garanaynin. Qof waliba markii lagu idhaahdo waa Rooda, waa la yaabayey, malaa maaha. Mar dambay dadkani ku wada baraarugeen qof waliba, dadka qaarkood Anigu galabtaan ogaaday wallaahi.
Soo saaray.
Qalooco sawirka soo saar walaalo, hala arkay inantu sida markii hore u dilnayda loo garan waayey. Ku soco. Marka mid oo wejiga walaalo, kii wejiga ma haysaa walaalo? Walaalayaalow, dadkii giftadareynantaa ku dhuftaan.
Nimcay, soo qabo inanta Amal soo qabo, wax soo diraysa Amal Rashaad, Amal soo qabo.
Waan soo qabanaya walaalo. Waataa guys, inanta saas bay ahayd markii hore.
Dee wejigeeda aqoon fara badan yacni saa looma garanaynin. Inaad hooday dhibtaa kugu dhacday aad iyo aad iyo aad horta Ilaahay ha kaa caawiyo, wax kaloo lagu samayn karaa.
Aamiin.
Aamin.
Aamiin walaal.
Farageel jirana hoos baa loo dhaqaa. Dad badan oo faamiligaagaabaa Muqdisho jooga, annagii baa ku garab taagan. Dadka kalena dee kaa celin mayno oo waa dadka Islaamka walaalahaya mar walba.
Absolutely. Horta waxaan rabaa wiilka la dhaho Maxamed Weli inaan u dhiibo, maadaama walaal qalbiga maadaama aad u qaboojiso faamiliga xataa ay qalbiga u qaboojiyeen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta arrinkan, guys, I love this case. You know why? Waa daalanaa, laakiin anigu qabiilka maxaa u sheegay? Because waa qabiilka waa wax laysku caawiyo, qabyaaladda ayaa xun. Aniga ayaa gabadha ku qabiila, aniga gabadha Isaaq qabaanahay. Isaaq markuu waxba qaban waaye, sideed odaygu dhalay ay waxba gabadha u qaban waayaan, dee Maxamed Weli waa kaas uu soo gelayaa oo isagoo nin Hawiye ah. Soomaali Maxamed oo dhan baana soo gelayso la taagan. Haddada xataa dad baa u diray lacag oo aan ugu dirin qabiilnimo, laakiin walaalnimo ugu diray. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, hooyo, haye haye hooyo, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa in ay reer Sheekh Isxaaq yidhaahdeen oo ay hor kacayso Hodan on Hodan Fashion iyo ayeeyo Garxajis iyo inantii walaashay ahayde ee Sahra ee Maraykanka degan ee madaxtooyada ku jirto iyo wiilashii soo wacaya inantii Muuqdheer, ay dhaheen annaga arrinkan dhammaynayna. Naciimaay, Soomaali Maxamedey, waxaa ka tihiin markhaati baad ka tihiin annagu inaanan inanta dayicin, aanu Soomaali Maxamed usoo bandhignay. Soomaali Maxamed weliba faamiligooda ay dhaheen annagaa kaxaysanayna. Marka waxaan rabaa Maxamed Weli baan u dhiibaya intaanay maarata sheekadu dhammaan. Maxamed Weli walaal, ku soco.
Haa, horta Nimco yaraan ka hormar Maxamede. Hodan Fashion iyo Garxajis laba hablood aan aqaano weeye, waa laba hablood oo la garanayo weeye. Hodanna de waa iyo laba, waa laba qof oo aanu caadi u garanayno oo dee baraha bulshada nala jooga. Marka mas-uuliyadda way qaadi karaan, shakhsiyan bay u qaadi karaan, reer bay u qaadi karaan, qabiil bay u qaadi karaan, isaaqnimo bay u qaadi karaan, waxay u qaadi karaan garxajisnimo, wax kasta u qaadi karaan. Marka waan ku qanacsannahay. Muxuu ahaaye, Hodan Fashion iyo ayay Garxajis waxay maar waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Dee hawshaana si fiican u gala. Ku soco Nimco waa.
Maxamed Weli baa daba siinaya. Thank you, walaal Suldaan.
Mahadsan tahay walaashay. Dhammaan waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, calaykum assalaam, Maxamed Weli, shucuurtaada.
Gabadha Waa isu dambeynaa, waa mahadsan tahay.
Waa isu dambeyn.
Walaashay, horta waxaan leeyahay dhibka gaaray aadaan uga xumahay. Dhibkii kugu dhacay Ilaahay agtiisaad ka helaysaa insha Allah. Ajir Allah kugu bedelo. Ciddii dhibka geysata dee waa qof qaldano dhibkaa geystay. Laba su'aaloodaan gabadha rabay inaan weydiiyo, kadibna waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dhammaantiina, especially Soomaalida meesha ku jirta oo giftiga dirtay. Kadibna waxaan u mahadcelinayaa beesha Sheekh Isxaaq. Waxaan idin leeyahay maasha Allah. Gabadhiina haddaad ku hagoogateen oo aadna damiinateen oo aad tiraahdeen gacmo gelijiro hoosaa loo dhaqaa, waa soo dhaweynaynaa.
Absolutely.
Waa idiga filaynay inaan gabadhiina aydan dayacaynin. Waan idigu hambalyeynayaa. Gabdhaha iyo wiilasha reer Sheekh Isxaaq ee damiintay waxaan leeyahay walaal jiraad tihiin. Kolley wax Soomaali u yaalay haddii aad dhahdeen annagaa gooni u xalisanayna, waa mahadsantihiin. Annagana waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idigu cayb asturo. Gabadhaasi walaashiina ahna waxaan rajaynaynaa in hoosheedu ay dhammaato. Marka dambe ay life soo koraysana iyadoo oo joogto magaalada Hargeysa, caruurteeda wadato, nolosheedu isbedeshay, inaan aragno insha Allah. Hodan iyo tiimka ay wadato oo arrinta tani galayo, waxaan idin leenahay Allah idinla garab galo, Allah idinla garab galo. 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 Okay, garra wuu.